Waa kayskii u horreeyay Somaliland gudaheeda ka dhacay burcadbadeeda. Wuxuu ahaa magaalada Laasqoray, magaalada Layaha. Immediately waxaa ii yeedhay Cumar oo ka mid ah ninkii labaad ee maraakiibta haystaya. Wuxuu igu yidhi, waxaad tabisaa in markabka Biil ay gacanta ku hayaan burcadbadeedu, wuuna ku soo jihaysan yahay waa beriga magaalada Laasqoray. Warkii baan soo markaa recording baa laga sameynaya, video kama gaarsiin karo. Warkii baan duubay in burcadbadeedu markabka Biil layaa oo ah markabka ugu weyn ee Berbera raran inay qabsadeen. Warkii sideedii buu baxay, Somaliland oo dhan bay isla ogsatay. Intaanu bixin 9kii fiidnimona waxaa iridaha la isugu dhiftay Horn Cable TV. Isla markaa iridaha la isugu dhiftayna, Farxaan Faako wuxuu shaqada iga fire gareeyay khadka telefoonka, waa laga eriyey.
Ma jiraa hal barnaamij, midba ha ahaadee, aad weli ka qoomamooto inaad samaysay?
Haa, wallaahi wuu jiraa. Waxaa jira, Ismaaciilow, waa kayskii u horreeyay Somaliland gudaheeda ka dhacay burcadbadeeda. Wuxuu ahaa magaalada Laasqoray, magaalada Layaha. Laasqoray waxaa lagu qabsaday laba markab oo laga leeyahay waddanka Masar. Mar labaad waan tegey. Waa kayskii labaad ee burcadbadeeda aan safar u galo. Waxaan sii raacnay nin la oran jiray Cali Caliyow oo waqtiga translator ahaan ay ugu yeedheen, turjumaan. Markaan tegey, 48 saacadood joogay, shaqada dhameeyey, ba waxaa magaalada Laasqoray ka baxay toddoba doonyadoo ah kuwa dhaadheereeya oo midkiiba shan wiiloo hubaysan saaran yihiin. Safarka waxay u galeen say usoo qabsadaan markab kale. Waxay weerar ku ekeeyeen markabka laga leeyahay Ingiriiska oo la yahaa Biil. Biil waqtigaa wuxuu ahaa markabka ugu weyn ee kusoo xidha dekedda Berbera. Weerarku markuu bilaabmay baa waxaa turayaha ku soo hadlay Fu'aad Xanaano oo iminka wuxuu ka mid yahay saraakiisha ciidamada Puntland. Fu'aad Xanaano wuxuu la soo hadlay tiimkii kale Laasqoray, burcadbadeed ee Laasqoray joogay. Wuxuu u sheegay inay gacanta ku hayaan markabka Biil oo Berbera u rarnaa. Immediately waxaa ii yeedhay Cumar oo ka mid ah ninkii labaad ee maraakiibta haystaya. Wuxuu igu yidhi, waxaad tabisaa in markabka Biil ay gacanta ku hayaan burcadbadeedu, wuuna ku soo jihaysan yahay waa beriga magaalada Laasqoray. Marka weli way jirtaa. Waxaa barkaya aada xiise u lahaa, maxaa hot news ah, maxaase kuu gaara un dadka kale ka warramayn. Waxaa dhacday, Ismaaciilow, markiiba habeenkaa warka waxaa u lahayd Hodan Cali Cajab, Horn Cable TV. Warkii 6da way qabatay, kii 8da baa la sugayaa. Abbaaraa meelaha waxa way noqotay intaan warka diyaarinayay 7dii iyo barkii meelaha, Maxamed Cabdi Ilig oo ahaa madaxa wararka Horn Cable TV waqtiga ayaa Hodan ka codsaday, maadaama warkaa weyn ee hodka ay jiro. Wuxuu ku yii, walaa Hodan, iidaa warka aan galo. Hodan bay la soo hadasho, waxay tiri, walaal, maxaad baan u daayey, Ilig baan warkii u daayey, een soo dedeji. Warkii baan soo markaa recording baa laga sameynaya, video kama gaarsiin karo. Warkii baan duubay in burcadbadeedu markabka Biilaya oo ah markabka ugu weyn ee Berbera raran inay qabsadeen. Warkii sideedii buu baxay, Somaliland oo dhan bay isla ogsatay, qayladaa cirkaas ku shareedhay. Madaxweyne Daahir Rayaale markaa talada hayay immediately 9:30 ba wuu baxay, Berbera buu ka tegay. Intaanu bixin 9kii fiidnimona waxaa iridaha la isugu dhiftay Horn Cable TV. Isla markaa iridaha la isugu dhiftayna, Farxaan Faako wuxuu shaqada iga fire gareeyay khadka telefoonka, waa laga eriyey. Nasiib wanaag, madaxweyne Riyaale oo jooga magaalada Berbera 11kii fiidnimo ayaa markabkii taawarka la soo hadlay Berbera, dekeda Berbera, kuna wargeliyay inuu weerar ku dhacay laakiin aan la qabsan. Horta culays weyn baa dhacay, TV-gii baa la xidhay, Madaxweyne baa safar aan u diyaar ahayn saq dhexe guureeye, markabkiina wuu badbaaday.
Adigii baa lagu eriyey.
Anigiina shaqadaa la yeeriyey. Hal cashar baan ka bartay oo ilaa maanta i anfacay: inaanan warka ka eegin maxaa hot ah iyo maxaan ahayn, maxaa war gadmaya ah iyo maxaan ahayn, iyo inaan hubiyo. Waana sababta ilaa iminka barnaamij kastoo baadikoobaan sameeyo aanay u dhicin cid beenisa ama cid shir jaraa'id ka qabata ama cid intay dib u daawato ka soo saarto waxyaaba been abuur ah oo ku jira.
Marka hore aad kasii gaashaamataa.
Marka hore casharkaana waan ka bartay, waana ka shallaaya runtii, oo waraanan hubin buu ahaa.